Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa fashiliyey qarax la filayay, qarax la rabay in laga fuliyo gudaha magaaladaasi. Cabdinaasir Al Cadaala ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen qaraxa miino oo dhulka lagu aasay. Waxa ay sheegeen in miinadani lagu aasay qaybaha ka mid ah xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, iyadoo ugu dambeyntii la fashiliyey qaraxaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Beledweyne Maxamuud Cali Maxamuud oo idaacadda Simba la hadlay ayaa sheegay in ay fashiliyeen miinadaasi, waxaana uu sheegay in ay qayb weyn ka qaateen dadka deegaanka oo uu sheegay in ay ka caawiyeen inay ogaadaan qaraxaasi lagu aasay dhulka. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ay xalaya ka war heleen goobta qaraxu ku aasan yahay, ayna dadka shacabka ay ka fogeeyeen goobtii ay howlgalka ka wadeen, waxaana uu sheegay in ay ku guuleysteen inay soo saaraan qaraxaasi lagu aasay dhulka.
Ciidamada amniga ee gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne ku nool waa aadaan ugu hambalyaynaa. Xalay ku guulaystay arxanlaabihii wixii meel aas dhigay ummadda Soomaaliyeed oo degmada Beledweyne ku nool in lagu halaaga la rabay, waa ka guulaysteen. Ciidamada amniga ha ka war helay, sirdoonkaana u sheegay. Aadaan ugu mahad celinaa marka say ugu guulaysteen ummadda Soomaaliyeed oo degmada Beledweyne ku noolaana in lagu halaaga la rabay. Ilaahay baana mahaddaa iskale walaal. Meenay ahayd, taleefonka yaa ag yaallay, bacmadow baa wax la geliyey. Ciidamada booliska meel agteeda hayna ahayd. Xalay 3 saac marka laga war helayna ciidamo amniha aagga lagu wareeji, saaka 2 saacna waa laga bixi.
Maxamuud Cali Maxamuud ayaa ku eedeeyey in qaraxaasi ay goobta ku aaseen Al-Shabaab, isagoo sheegay in mar weliba miinooyinka noocan ah ay Al-Shabaab magaalada qaybaheeda kala duwan ku aasaan. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Beledweyne in ay ka qayb qaataan nabadgelyada guud ee magaalada, ayna isku xilqaamaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in ciidanka ammaanku ay mar weliba u taagan yihiin sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen.
Maya, goobta la dhigay waxaa waaye xeerada booliska meel agteeda ah la dhigay. Waxayna ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed inay ku halaagaan. Sirdoonka gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne joogaan ka war helay. Hadda laamanka amniga ahaana xalay lagu wareejiyey. Marka laga war helay kabacdi saaka aroorta markii Ilaahay asfaydayna waa la bixi cadowgeena. Marka saasaa loogu guulaystaan leenahay. Kolley wixii wax dhigi jiray oo ummadda Ilaahay halaagi jiray oo shabaabka ahaa unbaa dhigay, yaa kaloo dhiga? Ayagaa dhigay. Ayagaana kolley arrintaas mar kastaba dhigi jiray, haddana ayagaa dhigay oo laga war helay. Haddee waa laga war helay, waana laga bixiyey, aadaana loogu guulaystay insha Allah.
Magaalada Beledweyne ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa laga fashiliyey qaraxyo noocan oo kale ah, kuwaas oo ay fashiliyeen ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne. Hay-adaha ammaanka Beledweyne ayaana dusha u saaray inta badan falalka noocaana Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasira. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday shir uu ku matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka betroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka baxshay shir uu uga qaybgeli lahaa dalka Mareykanka, shirkaasi oo la doonayay in looga hadlo arrimo ku saabsan arrimaha shidaalka. Wuxuuna sheegay in shirkaasi u baaqday arrimo la xidhiidha cudurka dunida kusii baahaya ee coronaviruska. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababaha booqashada dalka Mareykanka ay ahayd siduu uga qaybgeli lahaa shirkani caalamiga oo shidaalka looga hadlaya, kaasi oo dhowaan la filayay in halkaa uu ka dhaco. Shirkani caalamka looga hadlaya arrimaha shidaalka ayaa markaasi sanadkiiba mar la qabtaa, islamarkaana ay kasoo qayb galaan ergooyin ka badan 6000 oo erga iyo weliba 85 wadana. Soomaaliyana ay u noqon doonto sanadii labaad ee ka qayb gasha shirkaasi caalamiga, balse sheegay nasiib xumo darteeda uu u baaqday shirkaasi sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya inuu ka qayb galay islamarkaana ay shir la yeesheen xafiiska enerjiga ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, isagoona sheegay in faahfaahin ay ka siiyeen heerka ay mareyso howlaha wasaaradda dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Waxauna sheegay in shirkaasi uu Soomaaliya muhiim weyn u ahaa, maadaama uu sheegay inay kasoo qayb galayeen shirkadaha caalamka.
Wadankan waxay ahayd qorshe safar hore oo noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, wadanka Mareykanka.
Oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii ugu baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kale aan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliyeed ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay marayso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan wadanka guud ahaan.
Baaqashada shirkani ayaa kusoo aadeysa iyadoo dunida caalamka uu kusii faafaya cudurkani coronaviruska. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Xasan Biikole ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadeyntiisu ay soo martay heerar kala duwan. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kale farsamaynta qaraxyada. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa eedeysanahan ka qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, xilligaas uu kusii jeeday degmada Janaale isla gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay eedeysanaha xilligii la qabanayay inuu watay caagad ay ku jireen bambada nooca gacanta laga tuuro, waxaana intaa kadib ciidanka milatarigu ay keeneen magaalada Muqdisho, iyagoona ku wareejiyay ciidanka biliiska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda CID. Baaritaan dheer ay sameysay CID ayay iyana ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhegeysi badan kadib ayuu xafiiska xeer ilaalinta hor keenay eedeysanaha iyo sidoo kale agabkii uu watay. Eedeysanahan ayaa maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana dhegeysiga maxkamadan oo fadhiyeen mas-uuliyiin kala duwan uu ka horsheegay gudoomiye oo ka horsheegay ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inuu markaasi eedeysanahan lagu helay kiiskan, waxaana uu ka codsaday maxkamadda in lagu fuliyo xukunka uu mudan yahay. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa go-aan ka gaartay, waxaana eedeysanaha lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kordhisay xukunada ay ku rideyso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Biikole. War haddana soo gaaray ayaa sheegaya wafdi ka socda dowladda Kenya inay hadda soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereed ayaa inoo sii dheereynaya.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Fred Matiang'i, ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya, xubnaha uu hogaaminayo ayaa waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya, waxaana la filayaa inay kulamo gaara la qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la filayaa inay kala hadlaan arrimo la xiriira khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda ka taagan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay cirka isku shareereysay, walow qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta. Wafdigan ayaa u muuqda wafdi ergaa oo ka socda dowladda Kenya loona soo diray arrinta. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay kulamo gaargaara la qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga wadanka Kenya, ninka lagu magacaabo Fred Matiang'i.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay heshiiskii dhowaan Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay isku afgarteen, kaasi oo la xiriiray barakacayaasha. Hay-adda UNHCR oo Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay ogolaanshaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ee heshiiska Midowda Afrika ee ilaalinta barakacayaasha. Heshiiskan oo loo bixiyey heshiiska Kampala oo ay ku gaareen gudaha guddiga Midowda Afrika magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo la raacay sida uu ogol yahay habraaca Midowda Afrika, ayay tiri Qaramada Midoobey. Waxaa jira 2.6 milyan oo haween oo Soomaali ah, gabdho, wiilal iyo rag ku barakacay gudaha Soomaaliya, uguna barakacay sababo la xiriira dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Tallaabadana ay maanta la qaaday waxay astaan u tahay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka shaqeyso sidii loogu samayn lahaa deegaan dhowrsan oo loo heli karo dadka dalka afaraad ee ugu barakacyaasha badan dunida.
Dadkan barakacayaasha ah waa kuwa ugu, waxaa la yidhi, halista badan, dhibka ugu badanna soo gaaro Soomaaliya, islamarkaana ma helaan fursado shaqo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Warkan ayaa kusoo aadaya xilli Midowda Afrika iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis oo ku aadan barakacayaasha oo lagu saxiixay magaalada Addis Ababa.
Wahagaag dhegeystayaal, isla wararkii Qaramada Midoobey ayaynu ku guda jirnaayey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay wajahayaan caqabado kala duwan xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta haweenka dunida. Mar kale Cabdicasiis Saciid waa kana warkaasi inoo haya.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ku beegan maanta oo ah 8-da bisha Maaj, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray haweenka caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxuuna bogaadiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master James Swan, ayaa hoosta ka xariiqay in dumarka Soomaaliyeed ay wajahaan caqabado kala duwan oo kasoo wajahaya xaalado kala duwan, sidoo kalena soo wajaha waqtiyo adag oo ay ku guda jiraan ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in haweenka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan colaado, amni darro iyo musiibooyin dabiici ah. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inaan marnabo la xaqiiri karin waxqabadka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u yeegleelidda tubta nabadda iyo xasiloonida oo Soomaaliya haatan ay ku socoto, sida uu sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Master James Swan ayaa ugu baaqay hogaanka siyaasadda iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed qoondada baarlamaanka intaan la gaarin doorashada soo socota. Waxuuna hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobey ay ka shaqeyn doonto sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondada kuraasta baarlamaanka 30% si loo ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda ay xaqa u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Ambasador James Swan, oo war-saxaafeed uu soo saaray hambalyo ugu diray haweenka caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay munaasabadda 8-da bisha Maajo oo ah maalinta haweenka dunida.
Tirada dad ku dhintay dhismo hotel ah oo ku burburay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha ayaa sii korortay. Ugu yaraan lix qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badana dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii uu burburay dhismo hotel ah oo ku yaala qeybo ka mid ah dalka Shiinaha, waxaana sii kordhay tirada dadka ku dhintay burburka soo gaadhay dhismaha hotel ku yaala qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Hotelkaasi oo ay ku jireen dad badani xilliga uu burburayay, siday xaqiijisay wasaaradda gargaarka ee dowladda Shiinaha. Waaxda gargaarka ee gurmadka degdega ah ee dowladda Shiinaha ayaa wada dadaalo dheeraad ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo dadka ku hoos jira dhismaha burburay, waxaana jirta in ilaa iyo haatan la weysan yahay 28 qofood, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku jireen dhismaha hotelka ee burburay, waxaana socda dadaalo lagu baadigoobayo xubnahani la weysan yahay.
Ugu dambeyntiina, fadqalalo siyaasadeed ayaa ka taagan dalka Afghanistan kadib markii lagu dhawaaqay in la qaban doono xaflado lagu caleemo saarayo xubnaha isku haya hoggaanka dalka Afghanistan, gaar ahaan siyaasiga lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla oo shaaca ka qaaday in maalinta berrito ah uu qabsan doono xaflad lagu caleemo saarayo, isaguna uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Afghanistan, kadib markii uu ka soo horjeestay natiijadii ka soo baxday doorashadii sanadii hore ka dhacday dalkaasi Afghanistan, taasi oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalkaasi Afghanistan ay shaaca ka qaadeen dhowaan in doorashadii la qabtay sanadii hore uu ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Afghanistan, ninka lagu magacaabo Ashraf Ghani, kaasi oo mar kale ku guulaystay inuu hogaamiyo dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay Cabdalla Cabdalla ayaa yidhi: "Waxaan dirnay casuumaadda dhammaan xubnaha ka soo qaybgelaya xafladda caleemasaarka, kuwaasi oo ah heer qaran iyo heer caalami. Waxaanu samaynay wax walba oo aan ugu diyaargaroobayno xafladda caleemasaarka madaxweynaha ee qabsoomi doonta maalinta birita ah."